Waa dhan tahay, waa dhan tahay. Isagii oo dheylaa baa lagu habeenaya. Haye.
Maanta waxaynu ku wada safri doonnaa gaadiidka rakaabka, inagoo isaga gooshaynaa dhabbada dheer ee ka bilaabata xarunta gobolka Nugaal ee Garowe, inagoo hiigsanaynaa xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Waa geedi 6 saacadood ah oo aynu ku jarayno masaafo dhan 442 kilomitir. Intii aan dhabbada dhuuxaynay, waxaan sii marnay saldhigga boqortooyadii Majeerteeniya ee Qardho, inagoo isla arki doonnaa dheefta iyo dhibka ay wehelka u yihiin dadka rakaabka ah. Saaxiibayaal, waxaan ahay maanta safar, waxaan u socdaa magaaladii ganacsiga ee Boosaaso. Waxaan ka safri doonaa magaalada Garowe. Adigu safar waxaan gelayaa baare 6 saac meelaha qaadan doona. Garowe iyo Boosaaso 442 kilomitir meelahaas isku jiraan. Yacni waxaa idiin soo duubi doonaa maanta safarka Garowe to Boosaaso, marka gaari rakaaba la raaco, caqabadaha la maro, faa'iidooyinka, meelaha wax laga cuno, waxoo dhan baa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkeenaas wuxuu inoogu soo gabagoobi doonaa magaalada Boosaaso, xeebta Boosaaso muuqaalkaasi inoogu soo gabagoobi doonaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan, nala safra, subscribe, like, share, comment, waxa baa naga ilaawina. Daawasho wacan.
Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye jijiga dhagax buur. Jeliyaye jawiga diridhabo.
Waxaan haddeer maraynaa kantaroolkii magaalada Garowe ee laga baxayey. Waxaana la yidhaahday waa inaad soo wada degtaan oo waxaa maraysaan baaritaan qof walba lagu xaqiijinayo inuusan wax dembiye gelin ama uusan baxsad ahayn. Waxaan haddeer ku soo degnay New Islamic Restaurant.
Jawiga diridhabo. Jeliyaye abaaru lalaro. Jeliyaye.
Haye.
Kusoo dhawaada bilaa awal waxaad weydiin jirtay geel ma haysaa, geel ma haysaa? Waa isagoo dheeraa, isagoo fara cuna soo ma aragtid?
Waa dhan tahay, waa dhan tahay.
Kana waa kii foornada.
Isagii oo dheylaa baa lagu habeenaya. Haye, kana maxaa weeye?
Saaxiibayaal, haddeeraan adeeg noo keenay. Waxaa safarka nagu wehelinaya saaxiibka Axmed.
Saaxiib, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda aad baan u salaamayaa. Waa markii ugu horeysa asxaabtaada aan ishor imaanayno. Waxaan leeyahay insha Allah ninka dhalinyarada ah la soo dhaweeyo. Waa labadeena dee rag talent le baa nahay maaragtay.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye xornimo aan ku
Taagannahay magaaladii dhirta, magaaladii quruxda, dhulkii boqortooyada taagannahay ee Qardho. Magacaa?
Cali.
Cali, intee jirta Cali?
12.
12 sano. Ceel Daahir baa degan tahay?
Haa.
Ilaa inta dhalatay ilaa hadda Ceel Daahir baa deganay?
Haa.
Ma iskuul baa ka dhigataa?
Haa.
Ma jeclaan lahayd inaad ka baxid soo ku faraxsantahay inaad Ceel Daahir saa u deganaatid?
Waan ku faraxsanahay.
Walle ilaa intee in leeg inaad deganaatid artaa?
Wallaahi muddo badan.
Haye, ama Ceel Daahir madaxweyne?
May, ma laha.
Maxaa ka noqonaysaa?
Madaxweyne.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeliyaye.
Beri subax inuu muuqaalkeenaasi inoo soo xirmi doono. Haddeer xeeb lama tegi karo, waa habeen. Waxaanan kusoo xiri doonaa insha Allah markaan tagno xeebta. Beri subax baa inoo ballana. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Xalay baa isugu keen dambeysay. Waxaa la joogaa haddeertan xilli qabow. Maanta xilli dambaa soo kacay. Ballanteedu waxay idinaa xilli hore soo kaco oo muuqaalkeeni aan kusoo xiro xeebta, laakiin haddeer waxaa la marayaa xilligii qadada, waa 12-kii duhurnimo. Aniga iyo saaxiibkay Cismaan baa isla fadhina. Waxaan joogaa meherad la yidhahdo Istiqraar oo ku taala barxadda magaalada Boosaaso. Barxadda magaalada Boosaaso xaggaasi ka muuqataa. Haddeeraan iyadiina soo duuduubaya iyo dowladdii hoose oo lagu soo suuray calmiskeed iyo halgankii dagaalkii lala galay Daacishta, iyadana waa soo duuduubi doonaa insha Allah. Duhurkii markii gaadhana waxaa tegi doonaa xeebta, iyada kusoo qadaynaya, jawi kusoo qaadanaya. Saakaanoo rabay inaan xilli hore soo kaca, xilliga soo kacay. Daawasho wacan saaxiibayaal, isla socod wacan. Muuqaalkeena gabagabo isaga dhow yahay. Intii ugu quruxda badnayd ee ugu muhiimsanayd ee aan u soconay ayaa laakiin inoo dhiman. Daawasho wacan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Halkan aan hadda horumarino waa dowladdii hoose, sawirada kuwada dhegan waa ujeedaan. Kasoo horjeedkeedana waxaaba ahba barxaddii oo iyaduna bartaas ku taalla, baaba kasoo horjeedkii meesha ah.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal.
Saaxiibayaal, waxaan haatan soo istaagay xeebtii Boosaaso Deeqa. Muuqaalkeennu in badan buu soo socday soo socday. Ugu dambayntii maynkeennu meeshii uu ahaa oo ahayd inaan nimaadno Boosaaso xeebteeda aynaan ku soo wada dabaalanno ayaan hadda soo istaagay. Waxaanan rabaa haddeer inaan funaanadda saarto oo aan ku dabaasho. Haddana sidaan waxaan isku leeyahay ha ku dabaalanine, dabaasha birri u dhigo oo maanta dabaalu ma soo diyaargaroobin.
Saaxib, hal su'aal aan ku weydiiyo, Khaalid. Intii aad xarunta dhaqanka andhehe, intaad ku sugnayd magaalada dhaqanka ee Qardho, maxaa kula yaab badnaa?
Magaalada Qardho horta markaan soo marinay qisaa nagu dhacday. Waxaa ku degnay taalada ku taala Qardho mise Aargada weeye, soo maha? Aargada Qardhaa ku degnay. Kabacdi waxaa dhacday islaamihii meesha fadhiyaba waxay dhaheen, "War maxay duway, macooshka duwayaana?" Islaam ba xagga waxay kale ku dhufa dhagaxa, dhagaxa ku dhufa. Saanigii kamarada saa eega, marna dhagaxa ku dhufaa leeyahay, xagga eega dhagaxa lasoo tuuri raba xagga soo socdaa. Islaan kale carishadoo dabadeed waxay kasoo leedahay, "Ku dhufata, maxaa u baryaysaa?" Marka wallahi meesha Qardho waa meel
Yaabka badan oo qosolka badan.
Waa meel maamooyinkeedu iska yihiin dad iska furfuran oo iska qaarna social media fahansan yihiin, qaarna daacadda ka idina dhex dhuftaan bay rabeenba. Asxaabteeda qiimaha badan, maanta halkaa waxaa noogu soo ekaan doonaa muuqaalkeennii aan ka sameynaynay Garowe to Boosaaso. Waxaan ka soo safarnay magaalada Garowe annagoo nimaanay xeebtii Boosaaso. Safarkeennu wuxuu qaatay waqti dheer oo ahayd ilaa 7 saac meelaha, annagoo weliba jidka wax badan kusoo hakanay oo 7 saac ka badan ku imaanay. Xalay bay balantu ahayd ilaa shalay iyo adu maqribadii inaan xeebta imaado, laakiin way suurtoobi weyday. Hadda ay 1dii duhurnimo tahay baa xeebta Boosaaso ka socdaa ama ka tegayaa. Waxaana ku qaatay adigu ku dhowaad hal saac iyo bar meelahaas. Mana dabaalan maanta, in ka badan inaan joogo ma rabin. Waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga inaynu si nabada ugu wada kulmi doonno. Meelo kaloo fara badanna insha Allah waa tegi doonaa, waan soo duubi doonaa. Idinkana meeshu aad jeclaan lahayd inaan soo duubo oo aad igula talin lahayd iyo wixii fideogaas faalladaada ah waa ka dhiiban kartaa. Subscribe te, like te, share tana hanaga ilaawin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay.